Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo natiijo kama dambeysa kasoo saaray kursigii uu horey ugu soo baxay taliyaha kumeel gaarka NISA. Booliiska Soomaaliya oo Hargeysa ku xiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Mareykanka oo madaxda dowlad goboleedyada uga digay dib u dhaca doorashada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Midowga Afrika oo ku dhawaaqay in la dhisayo qorshe lagu bedelayo howlgalka ciidamada AMISOM. Qodobadaasi weliba wararkii arrimaha dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa natiijo kama dambeysa kasoo saaray kursigii oo horey uga soo baxay taliyaha kumeel gaarka NISA. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa waxaa go-aan looga gaaray maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee Diseembar sanada 2021-ka dacwadda kursiga Hob 67 oo 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar magaalada Dhuusamareeb lagu doortay, kaas oo kusoo baxay taliyaha kumeel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Fari. Qoraalka ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in kursigaas qaabka loo doortay ay dacwad ka keeneen Axmed Cabdikariin Cali iyo Cali Xasan Cali, islamarkaana guddiga oo baaritaanka dacwadda uu sameeyey inta u dhexeysay 24-kii bishii 11aad ee Nofembar 2021-ka ilaa 14-ka bisha 12aad, kadib markii Axmed Cabdikariin Cali uu ku dooday in guddiga doorashooyinka ay u diideen inay diiwaangeliyaan in kuraasta beesha Wacaysle loo qeybin doorashadii 2016-kii qaab waafaqsan habkii beesha ee wax u qeysan jirtay, balse loo qeybiyey qaab ka duwan habkii jufooyinka beesha wax u wadaagi jireen. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in habka waxqaybsiga beesha Wacaysle uu yahay afar qeyb iyo bar oo kale ah: 1, Eebakargaab Macalin iyo Maxamed Cadde Macalin oo ah reerka uu kasoo dacwadaha uu ku abtirsado. 2, Marooyin ah qeybta haysata kursiga Hob 67 haddana ku tartantay uuna kasoo jeedo agaasimaha kumeel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Fari. Qeybta Cali Gaaf Jabraa'iil Ogaale Cumar oo ah qeybta haysata kursiga Hob 137. Absuga Cabdiraxmaan Suleymaan iyo Dhagaweyn oo ah qeybta haysata kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka ee Hob 64, si lagu sheegay warka kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka. Iyo qeybta Rubac Ambar oo ah Cabdi Macalin Dhiblaawe, wuxuuna ku dooday in qalad ku jira uu yahay in hal qeyb oo kamid ah afarta qeybood ay isku qaateen laba kursi oo kale ah kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka, halka aysan waxba qaadan qeybta Maxamed Cadde Macalin iyo Eebakargaab Macalin, taasoo keentay inay xaqoodii matalaada ay qeyb ku lahaayeen kursiga beesha Wacaysle kuwa ay qaabkii loo qabiyey doorashadii sanadkii 2016-kii. Hayeeshee dacweysanaha isagoo ka jawaabaya eedda loo soo jeediyey ayaa ku dooday in kursiga Hob 67 uu ku qoran yahay beesha Marooyin, sidaa daraadeedna aysan u tartami karin qof aan ahayn beeshaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay baaritaan ku sameeyeen sooyaalka kursiga Hob 67 si loo hubiyo sugnaanta jawaabta dacweysanaha. Guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug guddiga wuxuu baaritaan ku sameeyey taariikhda kursigan ee doorashooyinkii dhacay laga soo bilaabo 2004-tii, waxaana usoo baxday in beesha Marooyin Wacaysle ay ku lahaan jireen baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan, sida ka muuqata qoraalada rasmiga ah dukumentiga ee doorashadii 2006-dii, kaas oo ku matalayay beesha Marooyin Cadow Cali Axmed, lana doortay sanadkii 2016-kii. Sidoo kale guddiga markii ay baareen qoraalada rasmiga ah dukumentiga ee kursiga Hob 67, waxaa caddaatay in qoraaladii kursigaas ee doorashadii 2016-kii uu ku qoran yahay magaca beesha Marooyin Wacaysle. 3, waxaa kaloo guddiga baaritaan uu ku ogaaday in qeybta isku haysta labada kursi ee kale ah kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka Hob 64 ay tahay qeybta Absuge Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Dhagweyne, balse aysan ahayn beesha Marooyin oo haysata hal kursi oo ah golaha shacabka lambarkiisu yahay Hob 67. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegay in baaritaan ku sameeyeen habka loo maray ergooyinka doortay kursiga Hob 67, sidaa daraadeedna doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu kusoo baxay Yaasiin Cabdulaahi Farey ay tahay mid saxa.
Booliiska Somaliland ayaa Hargeysa ku xiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa warkaasi noola diyaara Cali Xasan Cali.
Waxaa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa xilliga la xirayay safar ahaa, inkastoo aan la faahfaahin halka uu ku wajahnaa, waxaana xarigiisa kasoo baxaya warar kala duwan. Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu iska casilay xubnimadii baarlamaanka si uu u booqdo aabihii oo xilligaas ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa oo markii dambe geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan soo saaray amar looga mamnuucayo dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland inay ka qayb galaan howlaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan la cafin doonin qofkii ka qayb gala. Laamaha amniga Somaliland ayaan weli faahfaahin ka bixin sababaha loo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib.
Mareykanka ayaa madaxda dowlad goboleedyada uga digay dib u dhaca doorashada. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Canshuur.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay mar kale ka dalbatay madaxda dowlad goboleedyada inay ka fogaadaan dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada, si deg deg ahna ay usoo gudbiyaan doorashooyinka lagu kalsoonaan karo, hufan oo loo dhan yahay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in muhiim ay tahay in doorashooyinka wakhtigoodu ay ku dhacaan. Hanaan waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war lagu qoray Twitterka safaaradda Mareykanka. Waxaa goorsii horeysay soo idlaatay doorashada sanatarada aqalka sare, iyada oo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Muqdishona ay ka bilaabatay qaar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka, kuwa oo qaarkood lagu tilmaamay in loo adeegsaday boob qaawan. Warkaan kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaana kusoo aadaya xilli dhowr jeer ay dib ay u dhacday doorashada Soomaaliya, sidoo kalena midooda musharaxiintu ay dalbadeen in la joojiyo doorashada, iyaga oo sheegay in kuraasta qaarkood boob qaawan ay u dhaceen doorashadoodu.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi inoo haysa Raxme Maxamed.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada tan Muqdisho, iyagoo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ujeedka safarka taliya Odowaa ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu sheegay sidii saraakiisha ciidamada guutada shanaad qeybta 27aad ugala hadli lahaa la dagaalanka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidana ka bilaabay inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka howlgalaan ciidamada qeybta 27aad iyo kuwa Jabuuti ee AMISOM ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana maalmihii dambe si weyn loo adkeeyey amnigeeda.
Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay in la dhisayo qorshe lagu bedelayo howlgalka AMISOM.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa ku celiyay in ka go-an tahay in la dhiso howlgalka xasilinta dhinacyada badan ee AU iyo UN ee Soomaaliya, kaa oo lagu bedelayo howlgalka hadda jira ee AMISOM. Warmurtiyeed kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga ayaa lagu sheegay in habkani yahay habka ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo laguna heli karo maalgelin waara oo ka timaada Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya. Balse Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika waxa uu qiray in howlgal kasta oo mustaqbal ah oo lagu bedelayo AMISOM ay tahay inay taageero iyo weliba ogolaansho ka helaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warmurtiyeed ayaa lagu sheegay warmurtiyeedka in howlgalkan uu yahay hab dhammaystiran oo wax looga qabanayo xaaladaha amni ee Soomaaliya, taageeridda hirgelinta arrimaha siyaasadda ee taagan iyo wax ka qabashada colaadaha iyo weliba dib u dhiska iyo nabadeynta Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa ka codsaday Guddiga Midowga Afrika in uu sii wado la tashiga Qaramada Midoobay ee diyaarinta warbixinta wadajirka ah ee maalgelinta howlgalkan, ku wareejinta mas-uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada amniga ee Soomaaliya ee sanadkan dhammaadka ah ee sanadka 2023. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka howlgalka AMISOM ayaa ku eg 31-ka bishan ee 2021 ee sanadkan dhammaanaya, waxaana Golaha Nabadda Midowga Afrika uu ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la taageero heshiiskani.
Dowladda Soomaaliya ayaana horey uga hortimid qorshahan ka yimid Midowga Afrika, iyadoo codsatay inay ka doorbideyso in howlgalka AMISOM loo soo gabagabeeyo, islamarkaana ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegaan mas'uuliyadda amni ee dalka Soomaaliya.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa u dambeeyay warka Risaala TV. Nabadgelyo.